Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aas qaran loogu sameeyay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, kaasi oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo janaasada lagula dukanayay waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adda culimada Soomaaliyeed. Kadib aaska loo sameeyay Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Bashiir Axmed, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, waxaana uu ka warbixiyay doorkii uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Shiikha barashadiisa 1976dii ayaa isbarannay, markaas oo dacwada islaamka iyo nashaadkii dacwigaha socday oo dadka ducaadda ay wadeen oo dowladda kacaanka barnaamijkeedii intii wadaagga iyo oo markii annaga nala maaragtay aan nala toosnayn aan maaragtay dadka ka wacyigelinaynay. Dadkii berigaas dacwada waday, wax akhrin jiray, dhalinyarada abaabuli jiray, masaajidda keeni jiray ayaan ku wada jirnay. Ilaa markaa shaqadaas ah in ummadda wax loo sheego, in ummadda diinteeda loo sheego, in ummadda wixii diinteeda khatarkuwa looga digo baan ka wada shaqaynayna sheikha runtii. Shiikhu berigaasna waa la xiray, saa la socotay, dhowr jeer baa la xiray. Marna xataa dil baa lagu xukumay asaga rag kale 1986dii, rag badan oo la xukumay ku jiray oo dil lagu xukumay, kadibna xabsi daayin baa loo bedelay, kadibna waa la soo daayey. Markii dalka burburan ah hadda culimmadii ku jirtay dadaalka iyo gurmadka ummadda iyo in ummadda la caymiyo oo wixii loo qaban karo loo qabto, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay iqaasa iyo daryeel iyo gargaar hadday tahay.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ummadda Soomaaliyeed waa wada taqaanaa, waa ka dharagsan tahay, in loo sharxo ma baahna. Waa nin ka dhan in la faahfaahiyo ama faallo laga bixiyo. Wuxuu ahaa nin ummadeed, ummad buu ahaa keligiis. Nin wuxuu ahaa aqoon badan oo cilmi badan oo tafsiirka Qur-aanka fasiray. Nin wuxuu ahaa dacwada iyo diinta iyo xaqa u soo halgamay oo muddo dheer ka soo shaqaynayay, tan iyo maalinkuu hana qaaday oo wax kala gartay ilaa maalinkaa maanta ah u taagnaa danta guud iyo diinta ka shaqaynteeda u taagnaa buu ahaa.
Aniga horta magacayga waa Maxamed Cali Kaahin baa la yidhahdaa. Sheekh Nuur Baaruud baan la dhashay oo walaala la ah. Marka Sheekh Nuur Baaruud wax ay ummadda Soomaaliyeed ka aqoon maba ka aqaanaba. Nin ummad qaran uu ahaa, ummad Soomaaliya oo dhan nin u taagan buu ahaa, nin jecel buu ahaa ummadda Soomaaliyeed inay diin iyo dunubi wax noqoto u taagan. Ummadda Soomaaliyeedna way taqaanaa. Taa intaasaan ku soo koobahayaa. Midda kale, dadkii ehelka ahaa, saaxiibadii, qaraabadii, ummaddii uu intaasoo sana la soo dhaqmayay, waxaan horta ka codsanaynaa qof kasta oo wax dhexmarin inuu iska cafiyo.